Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanay saacaddu soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Wasiirka ah wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi u soo xidhay tababar muddo 2 maalmood socday, sida uu warbixintan inoogu diyaariyay wariye Maxamed Cabdiqalinle.
Tababarkani oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo socday muddo 2 cishaa, waxaana tababarkani diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa shaqada ay qabato wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somalilan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Xuseen oo ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana uu ka warramay waxyaabahay ka faa'iideen tababarkani.
Seminaarkan wax weyn ayaanu, ma garanaysaa, ka fahamnay aada iyo aadna waxyaabo badan oo naga qarsoonaa ayaanu, ma garanaysaa, hoos ugu dhaadhacnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somalilan, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee tababar noocaniya loo qabto shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana uu agaasimaha guud uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka dadaalka ballaadhan ee ugu jiro tayeynta shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana uu sidoo kale ka qaybgalayaasha ku adkeeyey inay wixii ay ka faa'iidaan ay ku dabaqaan shaqadooda.
Waa markii koowaad ee ay maxay tababar noocan oo kala qaataan shaqaalaha wasaaradda xiriirka golayaashu. Nasiib wanaag waxa ah maanta wasiir la socda waaqaca oo maxay ahayd shaqaalihii hoos u eegaya ayaa maxay ayuu madaxweynuhu magacaabay. Taasaa saabtay in maxay ahayd shaqaalihii ay bilaabaan aqoon kororsi loo bilaabo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda maxalliga ee Sonsaf, Mustafe Sacaad, ayaa isaguna sheegay in howl kasta oo looga baahdo ay dhankooda qabanayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay wax u qabtaan guud ahaanba qarankooda.
Haddii aanu nahay Sonsaf oo ah isku xidhka ururada bulshada rayidka ee Somalilan, annagu mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno arrimaha masiiriga.
Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somalilan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey kaalinta ay wasaaraddani kaga jirto guud ahaanba qaranka, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayaan sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha, islamarkaana loo muujin lahaa shaqada ay qabato wasaaraddani. Waxa uu sidoo kale Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, uu ka hadlay shirweyne ay dhowaan qaban doonaan, islamarkaana lagaga hadlayo qorshayaal lagu horumarinayo wasaaraddaasi.
Sida aad la wada socotaan, haddaynu nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi wuxuu inoo xil saaray xil aad iyo aad u culus inaynu ka soo baxno oo aynu ka qaadanno doorka laynooga baahan yahay. Horumarka aynu doonayno, innagoo sidaa la wada socotaan qaranku maanta uu ku mashquulsan yahay dhammaantii fulinta iyo horumarinta qorshaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu aqoontaa maxaan dhahay labada maalmood wadeen ilaa 7da subaxnimo iyo barhka ilaa 4ta galabnimo inay noqoto mid ay midho fiican ka soo baxaan, oo shirka aynu insha Allahu qaban doonno bisha 5teeda ee aynu ku casuunnay dad badan ee aynu uga gol leenahay in lagu daahfuro istaraatiijiyaddii 5 yearska ahayd oo innaga one year baa inaga tegay, 4 years balaankii aynu ku samaynayno, aynu doorka aynu ku leenahay ka qaadan karno.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Injineer Maxamed Maxamuud Siigeeye, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Xaaladda abaareed ee deegaanada ku teedsan degmada Ceel Sheekh waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariye Xamse Qurbaani.
Deegaanada ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex ayaa mas-uuliyiinta ururka Gabax ay ku soo mareen kormeer ay ku indhaindhaynayaan islamarkaana ay ku diyaarinayaan warbixino la xidhiidha saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi kormeerka ku marayey deegaanada kala duwan ee ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh, waxaana ay yidhaahdeen.
Horta marka hore waxaanu u soo baxnay inaanu xog ururin samayno, una maxaan nahdaye u soo marno deegaanada waxaa dhibaato haysata, deegaanka biyo la'aan haysato. Waxaa jirta deegaanada qayb ay biyo la'aan haysato oo baahida biyaha ka dhiman, qayb waxaa jirta baahida haysato duunyada oon duunya jirin. Dad waxaa jirta intaasoo boqol oo neef lahaa maanta in yaroo aliya haysta. Dad waxaa jirta duunyadii aan duunya jirin, xoolihiina dee ay ka dhammaadeen, caydh iska taagan tahay. Baahiyo fara badan baa dhulka jira. Waananu soo marnay intaasoo tuulaanu soo marnay. Waxaanu kaga soo bilownay Balayga Cas, wixii ka dambeeyana halkaasaanu ka baxaynaa ilaa Boodaale ilaa iyo Bildaaley ayaanu ka baxaynaa.
Waxaanu halkan maanta u nimi dadkayga waxay qaban inaanu ogaano, xog ururin aanu samayno, dhibta hayse aanu dareenno, wixii aanu uga qaban karrana aanu uga qabanno, aanu Ilaahay iyo dowladda la kaashanno, oonu warbixin buuxdo ka qaadno. Dumar iyo carruur iyo ragba waanu aragnay dhibta meesha ka taagana, kuleylka waanu aragnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in si khayr qabto wax loogu qabto.
Ujeeddadiyaduna waxay ahayd inaanu xoogaalo noqosho bal deegaankani sida loogu nool yahay iyo abaaraha jira iyo wakhtigaa adag bal inaanu ogaano. Runtii dadkani way iska aad bay iskaga tabaalaysan yihiin, hadday noqoto dhinaca abaaraha baahsan ee waddanka oo dhan ka jira, iyo hadday tahay dhinaca biyaha iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca xoolihii oo iyaguna runtii ka dhimanaya amba gaajaha u dhintaan amba xanuunbaha ku yimaadee. Runtii deegaankani wuxuu u baahan yahay in laga warhayo.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku teedsan xeebaha Ceel Sheekh, waxaana ay tilmaameen saameynta ay ku yeelatay abaartu, iyagoona sheegay in ay u baahan yihiin in dayactir loogu sameeyo ceelasha ay biyaha ka cabbaan.
Dad iyo diirba tabaala halkaa yaal, tabaalo abaareed baa yaalla. Caafimaad wuu yar yahay, dawo waa loo baahan yahay, gargaar waa loo baahan yahay. Dee dhib aadaa taalla, dhibtaas waa dhib abaareed weeye, dhib kaleba waa dhib abaareed.
Aad iyo aad ugu baahi qabnaa ambalaas oo aanan lahayn deegaankan, taasoo ambalaaska marka loo baahdo Hargeysa looga yeedho, intuu soo socdana ay dhacdo inay hooyadu ay umulbax ay umusha ku dhimato. Baahida u weynan dowladda Somaliland weydiisanaa waxay tahay, haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka Ceel La Helay, inay ambalaas noogu deeqaan.
Xoolo way iska liitaanoo iib haddii laga dayana way ku liitaan, arsaaq haddii laga tayana way ku liitaan, iibna ma jiro maanta waad ogti.
Xooluhu waxay cunaan ma hayaan sida tu Ilaahay ku maqan mooyaane. Markaa xooluhu dadka iibkii way ka gabeen, xoolihiina way liitaan, dadkiina aad buu gaajo u qabaa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Sheekh.
Qoys danyar ah oo ka mid ah dadkii ay abaaruhu saameeyeen ayaa la gaadhsiiyey deeq lacaga.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadam Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa kaalmo lacageed gaadhsiiyey qoys tabaalaysan oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Qoyskan danyarta ah ayaa ka mid ah dadkii sida weyn ay u saameeyeen, islamarkaana dad iyo dunyaba dhibaato xoogli ka soo gaadhay abaarihii sannadihii ugu dambeeyey ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, Sheekh Aadam Siiro ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalmadan lacageed iyo waxa uu laf ahaantiisu la qaban doono.
Halkan waxaynu joognaa reerkii in badan dadka xaafaddu ay u soo qayliyeen, runtii dhibaatada badani ay haysatay. Waa reer wada xanuunsanaya oo aad iyo aad u danyara oo dad badanina ay ka dhinteen sida laynoo sheegay. Maanta waxaanu runtii u soo booqannay inaannu dadka ku baraarujinno dhibaatada meeshan taalla. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddiga khayrka badan ee iminka ay ag joogta, dumar iyo ragba leh, jazaahum allahu khayran, ee u gurmaday reerkan ee wax badanna u qabtay. Annagu maanta waanu soo booqannay, waxaanu kaga qayb qaadan doonnaa inamadaa xanuunsanaya mid ka mida inaannu kaxayno oo bishii aanu $120-ka ee runtii sahan bixinno oo runtii meelaha lagu xanaaneeyay aanu geynay insha allahu tacaala inta Ilaahay faraj bixinayo. Dadkeenna kale ee khayrka badan leh ee dareenka iyo diinta iyo dadnimada lena waxaanu runtii leenahay waa meeshaa arkaysaan waxqabashadoodu haddaynu dadaalno wax yar bay nagu qaadanaysaa. Marka baaraka allahu fiikum, waxaanu leenahay dadkii ka qayb qaatay ee khayrka badnaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, waa waxyaalihii jannada lagu gelayay. Reerkaa dhan ee wada xanuunsanaya ee muslimiinta ah Ee runtii dad badanina ay ka dhinteen, xoolahoodii ka baxeen, intii kalena iyadoo xanuunsanaysa ay halkaa joogto. Inta joogta gudaha iyo inta dibadda joogta, waxaan leeyahay gurmad deg dega aynuu soo galna. Baaraka allahu fiikum. Iminkana waxaan u dhiibi doonaa guddida $800 oo ay soo direen hablaha reer Daharaan, inanta la yidhaahdo Sureer Cabdi Cumar. Waxaanu leenahay iminkaanu guddoonsiinaynaa $800 guddida, iyadoo ay tahay wax kooban, haddana insha allahu tacaala wax badan ayay tari doontaa. Waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran, meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Anigaa guddidii guddoonsiinaya $800.
Amal Maxamed iyo oday Cabdilaahi Xuseen oo ka mid a guddida xaafadaasi Maxamed Mooge, ahaana dadkii qaylodhaanta u diray qoyskan intooda badan uu asiibay xanuunka maskaxdu, ayaa u mahad celiyey dadkii taakuladan soo gaadhsiiyey walaalahoodan tabaalaysan.
Hadal badan odhan maayo. Sidaa uu sheekhu sheegay, waxaanu joognaa reerkii danyarta ahaa, xanuunka xagga xiskiina uu hayey oo muddo halkan imika aanu ku haynay. Sida runtaa maalintii la keenay iyo maanta markaad soo eegto isuma dhowa. Maalintii sidaa balkaanu sidaa usoo qaadqaadayno iska rab dhigdhigayno, maanta laakiin dhib kasta ha qabaano, dee way kacayaan oo way soconayaan oo way ku raacayaan oo waad wadi karaysaa. Sheekhu waxaan ka guddoomay lacag dhan $800 oo inantaa uu magaceeda Sureer ay habla ay wakiil ka tahay soo direen. Waxaanu leenahay hablaha halkii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allaha idiin geliyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Dadkii hore wax u soo taray Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dad badan baa wax soo taray oo si fiican yeelay oo gudaha iyo debadebe leh. Dadki waa kuwa halkan aynu taaganay, ma laha boos baanu imika u raadinayno. Kolkaa weli de baahidii waa taalla, dadki waa kaasoo waa aragtaan.
Maanta waxaan na soo booqday sheekheennii weynaa ee caalimka ahaa, Sheekh Aadan Siiro, wuxuuna ugu soo deeqay reerkii xanuunsanayay aan baahinay ee ku noolaayeen jamhuuriyaddeena Somalilan lacag $800 ah ee hablo walaalaheena muxsanaada ay soo direen. Deefaanoo la fara kama qodnaa la yidhi, oo jagadii baan rabnaa insha Allahu inaan iibino, inaan dhisnana waan rabnaa. Reerkiina waa wada xanuunsanayaa. Sheekh Aadan Siiro khayr Allaha siiya, wiil buu naga guddoomay, uu naga xareynayaa insha Allahu Isniinta hadduu Alla idmo. Inankaana waxaa la yidhi, wataa inii sheegnay maalin horeba in beerkiisaa dheecaana sii daynaya la yidhi. Shalay baan jeekan kusoo samaynay, daawooyin baana loogu soo diray, Hindiya ka dalbadaa la yidhi. Wadaadkii reerka dhalay waa qaliin deg deg baa la yidhi. Waan iscaawin karnaa haddaan min hal hal doolar bixino, wax kastana waan isku qaban karnaa.
Ardayda dhigata kuliyadda maamulka ee jaamacadda Golis ayaa casho sharaf u sameeyey qaar ka mid a macalimiintooda.
Ardaydan munaasabadda casho sharafta ah u sameeyey macalimiintooda ayaa ah kuwa sanadkani ka qalin jabinaya jaamacadda Golis ee kuliyadda maamulka. Ardayda munaasabadda qabatay ayaa uga mahad celiyey macalimiinta muddadii ay wax soo barayeen iyo sidii ay ugu hagarbaxeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkaana soo gaadhsiiyey. Marka labaad macalimiintayda ayaa mahad leh oo garabna soo siiyey. Marka saddexaad waxaan u malaynayaa waa isku duubnida, dadaalka, kalsoonida. Waa mahad aan jaamacaddeeda u hayno, waa abaal aan jaamacaddeeda u hayno oonan halkana kusoo koobi karin una haynayno jaamacadda iyo macalimiintaydaba.
Waxaan rabay inaan mahad celiyo aas-aasihii classka managementka girlska oo ahaa lecturer Faysal Cabdi Aadan, oo runtii aanan abaalkiisa gudi karaynin. Waa macalin runtii in badan na dhiirigeliyey, nala socday, halkaa maanta taaganayna na soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo macalimiinta dhammaan.
Qaar ka mid ah marti sharafta munaasabadda lagu soo marti qaaday waxay sheegeen qiimaha macalinka uu leeyahay.
Kolley macallin iyo abaalkii de waxa weeyaan axaadiis baa lagaga warramay, aqoon oo dhan baa ka warrantay, murti oo dhan baa ka warrantay. Ma aha waxaynu xaflad iyo laba iyo saddex aynu kusoo koobi karno. Jaamacadda Golis waxay jaamacadaha kale kaga duwantahay, macallinku waxau saaxiib dhow leeyahay ardayga, ma jiro derbi weyn oo u kala dhexeeya ardayga iyo macallinka.
Macalinku waa shamca baxaya, cidda ka faa'iidaysanaysaana kolley waa ardaydiisa. Qof kastaana wuxuu gartaa faa'iidada macalinka marka uu kasii tegayo.
Macalimiinta loo sameeyey casho sharafta oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay u mahad celiyeen ardayda.
Aad baad u mahadsantihiin. Kolley caawa waa halkaa Maxamed Cabdilaahiye, xafladdu waxay ku qurux badantaun ardaydaasi in loo mahadnaqo. Wuxuun baan se odhan lahaa, maanta markaad jaamacaddiinna dhammaysaan, Idinkama filayno inaad shaqo raadsataan. Waxaad barateen management, cilmi fac weyn. Waxaanu rajaynaynaa inaad idinku kuwa shaqa abuurka iyo fikirada cusub soo kordhiya.
Bogaadin iyo hambalyo badan oo aad wadeen waan ka guddoonnay. Insha Allah Ilaahay hayda aqbalo dadaalkaad wadaan. Annagana wax noo farxada inaanu aragno ardayda faraxsan.
Dadaal dheeraad baad soo gasheen, haddana weli waxaad u xaadka xidhantihiin ama u gudantihiin dadaalkaasi sidaad uga midho dhelin lahaydeen.
Gabagabadiina waxa ay ardaydu shahaada sharafiyo guddoonsiiyeen macallimiintii wax u soo dhigaysay muddadaasi.
Qodobada kale ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Ardayda maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle ayaa bilaabay simister cusub. Ardayda maxadka Buuhoodle Health Professional Institute oo ah shan galaas oo kala duwan ayaa maanta saddex galaas u gudbeen sanadkii labaad, halka laba galaasna u gudbeen simisterkii labaad ee sanadka koowaad. Waana kuwan ardayda oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan waxbarashada ay ka helaan maxadka caafimaadka ee deegaankani Buuhoodle.
Magacaygu waa Saare Maxaediin Cismaan, dhigata maxadka caafimaadka gobolka Buuhoodle, dhigata galaaska midwife e, sanadkii labaadna ku jira. Alxamdulilah, waxyaalo badan ayoo faa'iidaa oo gobolka loo soo kordhiyay bay ahayd. Waxaa mahad weyn u sugnaatay marka koowaad Allihii heerkan soo gaadhsiiyey ee ay ka mid ahaayeen macalimiinteeda qaaliga heerarka kala duwan ee gobolka u kala duway ee caafimaadka heerka noo soo gaarsiiyey. Marka xigta waxaanu qaadanay waqti badan baanu soo qaadanay, hal sana iyo adigu wax yar oo noo hadhay. Mideeda kale waxaan practical badan aanu qaadanay, aanu ku qaadanay maxadka dhakhtarka hosbitaalka Kalkaal iyo MCH-yada gobolka oo dhan.
Magacayga waa Fiise Maxamuud Dayib. Waxaan dhigtaa maxadka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional Institute. Waxaan ahay ardayda second yearka ama midwife, kuliyadda midwife eeda. Waxaanu dhiganaa maxadkan Buuhoodle Health Professional Institute. Waa maxad aada u weyn, aqoon fara badan aanu ka saaidnay, ay ka mid tahay special skill.
Waxaan dhiganaa dugsiga macadka caafimaadka ee BHPI, kuliyadda laboratory science, medical laboratory science. Waxaan ku jirnaa sanadii labaad ee sanad dugsiyeedkayga. Sidoo kale waxaanu si punctual ugu xaadirnaa practical noo bilowday sanadkii koowaad ee aanu macadka soo galnay. Sidoo kale waxaa hanaankayga geedi socod ee waxbarasho ka muuqda ee dardar gelin iyo practical casharo ay dhigaan dad khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan.
Maxadkani oo tan iyo intuu ka furnaa magaalada Buuhoodle si weyn looga dareemayo tayada aqooneed iyo xirfadayaasha caafimaadka ayaa sidoo kale ardaydu waxay baraatikaalka ku bixiyaan cisbitalka Kalkaal oo ka agdhow maxadkaasi iyo weliba MCH-ka Naado. Deeq Cabdi Xuseen oo ka mid ah maamulka maxadkaasi ayaa sidoo kale wuxuu ka warbixinayaa waxyaalaha maxadkani kusoo kordhiyay deegaanka iyo xilliyadii la aasaasay.
Halkan waxaa weeye maxadka caafimaadka ee Buuhoodle Health Professional. Maxadku wuxuu bixiyaa saddex kuliyadood: kuliyadda shaybaadhka oo laboratory, kuliyadda nursing kalkaaliyaha caafimaadka, kuliyadda midwifery. Saddexdaa kuliyadood ayuu bixiyaa. Maxadka waxaa la aasaasay 2016-kii Octoobar. Maxadku wuxuu u shaqeeyaa, systemkiisu waxa weeye system aad iyo aada u fiican.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Markiska Cibaaduraxmaan ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Xaflad lagu sabootiyayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa oo ka qalinjibiyey markaska Cibaaduraxmaan ee barashada culumta diiniga iyo Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Suldaan, maamulaha markaska Cibaaduraxmaan, oo ka waayay warramay macadka iyo aqoonta kala duwan ee uu bixiyo, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Dardaaranka aynu culimmadu ina siiyeen iyo xildhibaanka iyo odayaasha ayaynu ku dhaqmi doonaa. Ardayda waxaynu ku bishaareynayna Qur-aanka dhammaysay. Runtii ardaydii marka hore dhammaysay iyo ardaydanba oo ay ka mid ahayd ardayda la yidhaahdo Hodan Cumar Maxamuud, Allah barakeeyo, oo ardayda ku jirta bacdalcasarka, galaaska bacdalcasarka.
Dhammaantoodba waxaynu ku bishaareynaa waxa aynu furi doonaa galaaskii muraajacada iyo waxa weeyaan daraasaadka bilowga u ahaa ee machadka, oo runtii isku darsan doona in waxa weeyaan qur-aankiina loo muraajaceeyo ardaydaa dhammaysay oo aanay sii daynin, yacni waxa weeyaan xadiiskii iyo tafsiirkii iyo fiqigiina loogu daro, culumtii sharciga ahaydna loogu daro. Galaaskaasaynu ugu bishaaraynaynaa. Bisha bilowgeeda loo furi doonaa haddii Alla idmo, bisha saddexaad bilowgeeda sabtidaba galaaskaasi waa diyaar insha Allahu tacaala. Bacdal casarka ha ku soo dhowaadaan, iclaanaadka kalena way la socon doonaan.
Sidoo kale waxaa si wadajira halkaasi uga hadlay guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xildhibaan ka socday golaha guurtida, kuwaasoo hoosta ka xariiqay faa'iidada cilmiga diiniga iyo qur-aanka kariimka u leeyahay daayeerta soo koraysa.
War qur-aanka aynu darajayno, qalbiga aynu ku qaadanno, aynu ku dhaqanno qur-aanka, aynu Ilaahay ku barino qur-aanka. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Cimraan bin Xuseen buu ku yidhi, aakhir zamaanka waxa iman doona buu yidhi in qur-aanka lagu dawarsado, ee intaan lagu dawarsan idinku Ilaahay ku baray, wax ku weydiista. Ilahay baanu ku weydiisanaynaa qur-aanka inuu dembigana dhaafo.
Marka waxaan idinku booro gelinaya oo idinku dhiiri gelinayaa dumarow, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, maca hooyooyinka. Allah inaga yeelo horta saalixaad. Ninka maanta raadsadayna ha gabar saalixadaan raadsanayaa, dee kolley waxa weeye dadaalkaa yahay uu ku guuleeyo, istikhaaraa jirta. Laakiin saalixaddu waa tee? Waa gabar diin leh, Alla bari baa lagu helayaa. Haddaba dumarkii saalixadda ahaa Ilahay idinka dhiga saalixin. Gabar diin baratay inay saalixad tahay waa laa shak.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga qur-aanka kariimka iyo culumta diiniga.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.